Kooxda Daalibaanta waddanka Afghanistan ayaa ka digtay waxa ay ku tilmaamtay inuu sababi karo cawaaqib xumo, taasoo ay ku sheegtay waa haddii Maraykanka iyo xulafadiisu ay baaqi ku sii ahaadaan Afghanistan marka la dhaafo toddobaadka soo socda, xilli dowladda Maraykankuna ay kordhisay dadaalada ay dalkaasi kaga soo daadguraynayso kumanaan qof. Kumanaan ka mida ciidamada Maraykanka ayaa dalkaasi tegay si ay gacan uga geystaan daadguraynta dadka ajaanibta reer Afghanistan iyo muwaadiniintii Maraykanka kaga sugnaa waddankaasi. Hase yeeshee, kama dambaysta la rabo in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan waddankaasi ayaa ah 31-ka bisha Agost. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxaa cadaadis lagu saaray inuu kordhiyo wakhtiga kama dambaysta ah ee dalkaasi ay ka baxayaan, balse tallaabada hanjabaadda ah ee ka imanaysa kooxda Daalibaan ayaa muujinaysa sida Daalibaanku aanay diyaar ugu ahayn tanaasul ay ka sameeyaan arrintaasi. Afhayeen u hadlay kooxda Daalibaan wuxuu sheegay haddii Maraykanka iyo Ingiriisku ay doonayaan wakhti dheeraad ah oo ay ku sii wadaan daadguraynta, jawaabta kooxda Afghanistan inay tahay maya, islamarkaasina ay jiri doonto cawaaqib xumo. Dadweyne aad u tiro badan ayaa isa soo dhoobay garoonka dayuuradaha ee caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabul, kuwaas oo sheegay inay ka cabsi qabaan kooxda Daalibaan, islamarkaasina muuqaallo iyo sawirro naxdinle ay muujinayeen iyagoo qaarkood kaba daadanaya dayuuradaha dagaalka ciidamada Maraykanka. Dhanka kale, kooxda Daalibaan ayaa ka shaqaynaysa sidii ay u soo dhisi lahayd dowlad cusub, balse ila wareedyo ay heleen warbaahinta caalamiga ah ayaa sheegay inaan lagu dhawaaqi doonin golaha wasiirada ilaa askariga ugu dambeeya ee Maraykanku uu ka tago waddankaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.